Waxaa marka loo baahan yahay bulshada reer Guriceel ugu baaqaynaa si wanaagsan in ay noola shaqeeyaan, si u shaqeey jireen si kasii wanaagsan ay usii shaqeeyaan.
Kulankan uu shir gudoominayay gudoomiyaha degmada Guriceel Mudane Faarax Cabdi Macalin, loogana hadlayay ama daarnaa amniga degmada Guriceel, ayaa lagu qabtay xarunta degmada, waxaana kasoo qayb galay laamaha kala duwan ee ammaanka degmada Guriceel, sida taliyaha booliiska Galad Maxamuud Qayliye, taliyaha nabad sugidda Maxamed Togane iyo gudoomiyaha amniga degmada Guriceel Bacadle Sheekh Xuseen. Kulankan oo saacado badan socday ayaa waxaa si wada jir ah saxaafadda ula hadlay taliyaha booliiska degmada Guriceel Galad Maxamuud Qayliye iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda, waxa ayna amare ka soo saareen waxyaabaha lidiga ku ah amniga degmada, sida baabuurta beensalka ah iyo wixii la halmaala.
Waxaa la isugu yimaaday shir ka dhacayay degmada Guriceel oy shir guddoominaya guddoomiyaha degmada, ay kasoo qayb galeen laamaha ammaanka sida booliiska iyo nabad sugidda, arrimaha bulshada, xildhibaanada golaha deegaanka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkaas oo looga hadlayay amniga magaalada iyo badqabka deegaanada hoos yimaada. Dhammaan qodobada soo socda. Kow, qodobka koowaad, in aan la arki karin gaari bensel saaran yahay ayaa la mamnuucay. Baabuurta taarga la'aanta ah, gabdhaha soo qaadanaya indha shareerka oo wejiga soo duubanaya, dadka dhuxusha ku shidaya deegaanada miyiga ah iyo deegaanka degmada Guriceel gudaheeda. Waxaa jira dad magaalada gudaheeda ku shidaya dhuxul si ay uga raadiyaan interest iyo waxyaabo kale, hadhowna ku doodaya qurac waxuu ahaa gurigeyga dhex baxay oon jartay. Sidaas daraaddeed waa la mamnuucay qodobkaas. Qodobka shanaad wuxuu yahay baabuurta magaalada dhexdeeda lagu goynayo oo baqaarada horteeda baabuurta waaweyn oo la dhigayo, ayadana waa mamnuuc. Shantaas qodob oon sheegnay waxay mamnuuc ka tahay maanta laga bilaabo in aan lagu arki karin magaalada degmada Guriceel. Ciddii lagu qabtana tallaabo sharciga ku habboon ayaa laga qaadi doonaa. Waxaad ogtihiin amnigu dadku asagaa u baahan. Waxaa marka loo baahan yahay bulshada reer Guriceel ugu baaqaynaa si wanaagsan in ay noola shaqeeyaan, si u shaqeey jireen si kasii wanaagsan ay usii shaqeeyaan. Run ahaantii bulshada reer Guriceel waa dad wanaagsan, waa dad amniga jecel, waa magaalo nabadgelyo iyo barwaaqo muddo dheer ku jirtay. Waa degmadii Guriceel oo magaalooyinka Galmudug oo dhan u ahayd magaaladii ugu hormarsaneed xagga ammaanka haddii la yiraahdo iyo ganacsiga. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Guriceel inay noola shaqeeyaan si dhow, waxyaabahaas aan soo sheegnana laga fogaado.
Waxaan rabnaa galabkii magaaladu waa xirantaa markay 8 saac gaarto, jaamay noqotaa, dadka adeegyadooda iyo waxaa bataa waxyaalaha ay gadanayaan saa'id noqotay. Marka magaaladii waxay noqotay jaam waddadii. Waxaan rabnaa magaalada dadweynaha inay nala shaqeeyaan, waddadaasna ay furaan. Baabuuraa lasoo qaatay, baabuurtii qaraa lasoo saaray, moosaa lasoo saaray, waddada qarkeediyaa la dhigay, waddadii jaamay noqotay. Waxaan rabnaa inay amniga ka qayb qaataan oo nala shaqeeyaan oo waddada ay furaan. Baabuurtii raashinka oo rakaabka waa degi weysay, baabuurtii socotay isku socodkii waa xumaaday. Taas waa mid ama mira laga soo saaray, go-aanka u dambeeyana guddoomiyaha ka hadli doona. Taas waa mid waxaan rabnaa waddada in laga sekado. Midda labaad waxaan rabnaa baabuurta taarga la'aanta, taargada inay ku xirtaan baabuurta, baabuur dambe oo taarga la'aan inaan la arkin. Beensalka sidoo kale isagana dhowr maraa laga hadlay, isagana waxaan rabnaa inaan beensal la'aan dambe inaysan dhicin oo beensalkaas sidii looga ballamay uu u fulo. Waxaan soo jeedaynaa marka qodobadaasaan rabnay inaan soo jeedino.